Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Dhaxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo wariyaal maanta lagu xiray magaalada Muqdisho. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka ah Soomaali ku eedeysan qaraxyo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo maxkamad lasoo taagay. Warbixin amuurahaas ku saabsan ayaad daawan doontaan, iyo wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale aad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Akheeray, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlgallada dowladda ay wado. Hore madaxweynihii hore ayaa ka hadlay wariyaal maanta lagu xiray magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu aada u cambaareynayo falalka lagu xiray maanta wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho oo inka badan 11 wariye ay maanta xireen ciidamo ka tirsan nabad sugidda sirdoonka qaranka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladda looga baahnaa in ciidamadaasi ay geyso fariimaha dagaalka, balse aan loo baahnayn inay caburiso wariyaasha iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka qayb qaateen difaaca dalka iyo dowlad dhiska dalka. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka iyo sidoo kale wariyaasha aan loo isticmaalin ciidanka. Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadani wax ka bedesho, islamarkaana ay joojiso caburinta ay ku hayso wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Hadalka madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta in ka badan 11 wariye lagu xiray magaalada Muqdisho siyaabo kala duwan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ciidamo soo dhoobtay oo ka tirsan kuwa nabad sugidda wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoo wariyaasha loo diiday in ay shacabka aragtiyo weydiiyaan. Islamarkaana wararka qaar waxay tilmaamayaan in wariyaasha lagu haysto in aysan wareysan karin qof shacab oo dhaliilaya dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaali ku eedeysan inay qarxiyo ka geysteen magaalada Nairobi ayaa maxkamad maanta lasoo taagay. Maxkamad ku taala magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya ayaa la horkeenay laba nin oo Soomaali ah oo lala xiriirinayo weerar ka dhacay Hotel Dusit ee magaalada Nairobi sanadkii 2019-kii. Labada nin oo lagu kala magacaabo Xuseen Maxamed Cabdille iyo Maxamed Cabdi Cali ayaa horey loogu soo eedeeyey kiiskan, iyagoo kasoo hormuuqday xaakim Diana, taasoo ku heshay dhammaan eedaha loo haysto. Xafiiska xeer-ilaalyaha guud ee qaranka wadanka Kenya ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Xuseen lagu helay dembi ah in uu fududeeyey fal argixisnimo, isagoo bixinaya lacag dhan 836,900 oo shilinka Kenya ah, taasoo la siiyey mid ka mid ah raggii weerarka geystay iyo 14 kale oo dheeraad ah oo la socotay. Maxkamadda ayaa sheegtay in ogaatay in Xuseen uu fududeeyey weerarka, isagoo lacag ka badan 8,000 oo shilinka Kenya ah ku wareejiyey hab online ah ee lacagaha lasugu diro, taas oo uu lahaa Cali Saliim oo sidoo kale loo yaqaanay Frog, kuna dhintay weerar ka dhacay hoteelka Dusit, islamarkaana ahaa xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyada raggan ayaa la socday intii u dhexeysay Oktoobar 14-keedii 2018-kii iyo Janaayo 12-keedii 2019-kii, iyagoo ka dhacay aaga Soko ee degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta qaabilay safiirka dalka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Pier Decaco. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray adkeynta iyo horumarinta iskaashiga dhinaca difaaca iyo amniga labada dal, iyadoo si gaar ah la isla dhigay dardargelinta tababarada iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa si gaar u bogaadiyey doorka muhiimka ah ee dowladda Talyaaniga ka qaadato taageerada tayeenta iyo horumarinta awoodda ciidanka Soomaaliyeed, isagoo ku tilmaamay mid lama huraan u ah dadaalada dowladda ugu jirto sugidda amniga iyo xasiloonida dalka. Labada dhinac ayaa sidoo kale isku raacay in lasii ballaariyo xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dal, iyadoo xoogga la saarayo iskaashiga dhinaca difaaca, xoojinta awoodda ciidanka iyo la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa dowladda Talyaaniga uga mahadceliyey dadaalada joogtada iyo garab istaagga ay la garab taagan tahay dowladnimada Soomaaliya, isagoo ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay sii joogteynta iyo xoojinta iskaashiga istiraatiijiga ah ee lagu xoojinayo amnigii nabadda waarta ee gobolka. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, iyadoo dowladda Talyaaniga ah ay inta badan Soomaaliya ka taageerto dhinacyada tababarada ciidamada, waxbarashada, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay sheegtay in dowladda Talyaaniga ay door muhiima ka qaadatay dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday kulmo kala duwan oo la qaadanayo danjiriyaasha iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, isagoo kala hadlaya sidii tababaro tayo leh ay u heli lahaayeen ciidanka xoogga dalka, isla markaana kor loogu qaadi lahaa tayada qalabka ay isticmaalaan. Warkii aad ka daawanayseen akhyaari warbaahinta Raxanreeb oo idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho waaniga intaan warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.